Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay warar maalmihii u dambeeyay saxaafaddu isla dhex maraysay oo la xidhiidhay inay dowladda hoose degmada Berbera ay ka qaaday dad danyara dhulkii ay lahaayeen. Waxaanu maayirku wararkaasi ku sheegay warar aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiqada ka fog. Sidoo kale maayirku waxa uu sheegay inuu mas-uuliyiintii iyo wariyaashii arrintaasi ka dambeysay maxkamad la tiigsan doono.
U dambeeyey wararkan telefishinada laga sii daynayay ee odhanaya dhul baa Berbera la boobay ama dowladdii hore ayaa dhul sii boobaysaa ama hanti sii boobaysaa, taa inaan ka jawaabno ayaan maanta suukin yeedhay. Degmada Berbera dhulkeedu maaha Somaliland dhulkeeda kabanka, waa dhul ay dowladdu gacanta ku hayso ilaa iyo intii Ilaahay dadkan ku abuurayba. Maamulkeeda dhulka waxaa maamuli jiray dowladda maamuli jirtay. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ila dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaabka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayey kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood. Shantaa goobood aan ka arkayey anuu sawirka magaaladan ka arkayey, ta koowaad waxay ahayd hangaradii waaweynaa ee dalkaba kusoo galnay iyagoo burbursan ee UNHCR-tu berigii hore qaxoontiga lagu rigi jiray dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janaa siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bixiyey, waxaanu siiyey, Ilaahay oo naxariistay, Ibraahim Dheere. Qofka muwaadinkan waqtigu doono ikhtiyaar isagaa ula hantidiisa waqtigu doono xidhan karaa, deeran karaa. Sharcigiisi cashuurtan uu bixinayey, labadiiba way dhinteen. Waa meel official oo la yaqaano. Meesha labaad ee ay soo duubeen ee warbaahinta ay ku khalkhalinayaan ay leeyihiin dad baa waxbaa la boobanaa, xoradii Carbiska weeye. Xoradii Carbiska awoodda dalka madaxweynaha qaranka ayaa awoodu leh, isagaa bixin kara, ciduu doono siin karaa, nidaamka marin karaa, isagaa awoodu leh. Warqad officiala oo madaxtooyada dhisan ee Laascaanood ka dhisan ee qaranku leey la wareegay muwaadinkii lahaabaa ee lagu bedelay, isagaa sifa sharci maray, wuu cashuurtay, waanu fasaxnay, wuu xidhay. Ciddii ku haysataa waa inay dacwaysaa, nidaamka soo martaa ama tahdaa annagaa lahaynoo saasay ahayd. Xerada Carbiska waa la garanayaa. Meesha saddexaad ee ay soo duubeen ee warbaahintu tagtay ee weliba wariyaasha kuwa iminka halkan aan iga muuqanin ay soo duubeen, waa dhul qorshaysan ay dowladda hoose bixiso oo kontaroolka ka shisheeya, iyagaana mulkiliyaal ka ah juwan ha waraaqaha ay haystaan. Qofkay la jaarka iyo intaa ha qabsadaan oo yidhahdaan meeshii anugu aan lahaabaad igu soo durtay ha yidhaahdaan, laakiin siday muwaadin ugu yahay oo dhulka ugu leeyahay wariyayaashaa soo duubay ay ugu leeyihin, magacyadooda ugu qorayiin ee diiwaanka ugu jirta, qof kastoo muwaadin uu leeyahay. Dowladda hoosena iyadaa bixisay, iyadaana u fasaxday cashuurta markay ka qaadato, waanay soo seesteen. Wax cid lagu eedeeya maha. Haddii cid isku haysatana dee waxaan leenahay waxaan nahay degmada ugu fudud ee conflictka dhulka ugu yaryahay marka dalka la eego. Halkaa raasiga mar walba waa lasoo sawiraa, waa la tagaa. Inta ka sokaysa BBC da, marka BBC da laga yimaado dhulkaa la buuxinayo, dowladda dhexe sifo sharci buu kaga baxay, cid muwaadiniina leh, nidaamkay u mareen, dowladdu iyadaa taqaana. Waxaa leeyahay niqaabka iska saar siyaasigu, halkan ha soo fadhiisto, ha caddeeyo, ha yidhaahdo qofkaa muwaadinkaa waxaan laga qaaday, ha yidhahdo dowladdu hantidii ummadda lahayd baa la boobay oo waa tan oo waa tan oo tan, ha caddeeyo. Annagana waan qancinaa, diyaar baanu nahay.
Sidoo kalena maayirku waxa uu ka jawaabay su-aalahay saxaafaddu weydiisay oo la xidhiidhay dhulboobka ka jira magaalada Berbera, waxaana uu ku jawaabay Maxamed Cali.
Sida horeba u sheegay, dhulku waa laba dhul weeye. Dhul central governmentka ayaa xukuma, dhulna local governmentka xukuma. Haddii meelo qurux badan oo qaaliya cid la siiyo, dee su-aashaani jawaabteeda maliya. Central governmentku qaabku u xushay ciduu siiyo, anigu markuu igu yimaado, legal igu yimaado, waa inaan cashuurta ka qaadaa, waa inaan fasaxaadda siiyaa, waa inaan goobta joojiya.
Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.